Ugu yaraan 116 qof ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna waxay ku dhaawacantay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qaybo ka mida waddanka Shiinaha, sida ay ku warantay warbaahinta waddankaasi. Dhulgariirka ayaa waqti fiida waxa uu ka dhacay degmada Chaishishan ee gobolka Kansu, waxaana dhulgariirkaasi uu burburiyey guryo iyo wadooyin. Samata bixiyaasha waddankaasi ayaa waxay bixiyeen dadaallo dheeraada si ay u badbaadiyaan dadka ku hoos jira burburka gaadhay guryaha hoostooda, halka dadka deegaankuna ay door bideen goobaha bannaanka ee aan dhulgariirku gaadhin. Dhulgariirku wuxuu dilay 105 qof, wuxuuna burburiyey in ka badan 4700 oo guri oo ku yaala gobolka Kansu. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxay sidaasi ku sheegeen shir jaraa'id oo qabteen dhacdada dhulgariirka kadib. Guud ahaan 397 qof oo ku nool gobolka Kansu ayaa ilaa hadda uu dhaawacay, oo ay ku jiraan 16 dhaawacoodu culus yahay iyo 76 kale oo halisa, sida ay saraakiisha waddankaasi sheegeen. Dhulgariirka ayaa dhacay wax yar ka hor wakhtiga saqda dhexe ee saacadda waddankaasi, iyadoo qaar badan ay seexan lahaayeen guryahooda wakhtiga uu dhulgariirku la kulmay. Dhulgariirku waxa uu socday wakhti aan badnayn, waxaana laga dareemay magaalo madaxda gobolka Lanshu oo 102 kilomitir u jirta goobta uu dhulgariirku ka dhacay. Qaar ka mida guryaha tuulooyinka ee Kansu iyo Jingawa ayaa dumay, iyadoo dabdamisku ay ka soo saareen dadkii ka badbaaday burburka mugdiga ku jiray. Muuqaalka CCTV ayaa muujiyey muuqaalkaasi, waxaana goobta gaadhay in ka badan 1600 oo demdemis. Dhulgariirka ayaa sidoo kale jaray biyihii iyo korontadii iyo sidoo kale ishaarooyinka wadooyinka meelaha qaar, taasoo adkaysay in gurmadku u dhaco sidii loogu talagalay. Maamulka ayaa teendho ka samaystay goob dibudejina oo ku meel gaadha oo ku taal fagaaraha Dajeeya, oo ah magaalo ay dhibaato badan ka dhacday oo ka tirsan gobolkaasi. Dhul badan oo Shiinaha oo ay ku jiraan waqooyi galbeed ayaa waxa qabsaday qabow lama filaana oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray goobahaasi, iyadoo heerkulku hoos ugu dhacay meelo hoose oo taariikhi ah oo ku yaala qaar ka mida waqooyiga waddanka Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in dadkaasi loo fidiyo gurmad deg dega, islamarkaana la samata bixiyo si looga hortago khasaare kale oo uu dhulgariirku sababo. Maaha markii ugu horeysay oo dhulgariir xoogan oo noocana kale uu ka dhaco gudaha waddanka Shiinaha. Marar hore waxa uu dhulgariir kan ka daran uu ka dhacay isla waddankaasi oo geystay khasaare kan ka badan. Xukuumadda Shiinaha ayaa weli waxay wadaa fariimaha ay ku boorinayso dadka samatabixiyaasha inay hore u gaadhaan goobaha dhulgariirku ka dhacay, isla markaana sidii loogu talagalay ay u fidiyaan adeegyada ay bixinayaan. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.